Fadhiisan maysid. Wallahi waan fadhiisanaya, wallahi ma fadhiisanaysid, wallahi waan fadhiisanaya, wallahi aadan fadhiisanay, wallahi waan fadhiisanaya, wallahi Daarood baa tahay, wallahi Daaroodna ma rabo. Warkaa joog, waan galaya warka. Maxaan isku haynaa? Ma wax kalaa isku haynaa? Bal waxa inaga maqan ee hadda aynu la qaylinayno ee aan isku hayno, walaalow, ka joog iyo ka joogi maayo, soo ma? Ma ka joog, war ka joog iyo ka joogi, war ka joog, war ka joog, war ka joog, naatin haye iyo kama jooga, ka joog iyo kama jooga hayo, ka soo bax iyo kama soo baxayo, stop iyo no stop haye. Maxaa xala marka? Haddii saa Alla kaa dhigay dhaandhaan yahow, oo Ilaahay qofkaa dhaandhaanka ah ee matashadaha ah ee damiirlaawaha, haddaan reasonka ku weydiiyana, waxaad odhan doontaa Batrool buwaagii uu codeeyey, oo haddii uu codeeyeyba adiga Cabdillahi Dufla kuu codeeyey. Intaa maa ku dha waxaad dhihi qolka markii dambena Idris Beeb buu soo saaray, oo hadduu soo saarana wuu kala jebiyey. Hadduu kala jebiye Hawiye, ana Daarood baa kala jebinaya. Waa intaa doodaaduba waxa ay qarmuun, uskag, wasaq, qoyaan, bari, baldhaq, curuq, dheecaan, dareer ama milil ay u noqonaysaa. Waxa ka dhigayaay waxaa weeye Hawiyuu kala jabiyey, ana Daarood baa kala jebinaya. Hawiyuu kala jabiyey, Majeerteen baa kala jebinaya. Hawiyuu kala jabiyey, Harti baa kala jebinaya. Yaa helu kaana ahbal, 80 jirkiina waa tahay walaalle. Geel araggiisa maxaad moodaa bale?
Okay, ma dusha Garade.
Naga jiid waxaan niyo baktigiisa, niyo naga jiida waxaan baktigiisa, cidna waxma tarayo.
Aad baa u mahadsantahay. Horaan u soconaynaa. Sharb weyne iyo laacib oo soo dhawaada. Raadaro niyow ad laacibow, hal may hal one minute aan sii deynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho hadda raggan waaweyn oo Daarood Ismaaciil ah oo wada dhashay, aniga waa is okay haddii ayaga wada kaftamaan. Ninkaas waxa keliya uu raadinayo in magaciisa la sheeg sheego aan u qalmin. Social media saas iska noqoto, qof macno aan lahayn xataa haddii la sheeg sheego, asaga hadda intaas keliya faa'iido u ah, sheeg sheegaas guul bay u tahay. Marka waxa fiican niyow haddaad aaminsantihiin inuu qofka inuu macno lahayn iyo gruupka isla socdo, dee qabiil kastaa laga helaa, Daarood waa laga helaa kuwa karaakeeda, kuwa cabtooye. Marka waxa fiican ha waa attention raadis, waa kuwa xataa Daaroodka oo qolka soo furto oo soo saarto, waa niman fii wax ka raadinaya mogtaa qofka isleeyihin ha u kala kaco. Haddii qofka u gelayso, qof hadday meel ku sheekeysanayso ayaa ka sharaf badan. Marka waxaan ilaaliniyo wax intaas dhaaftay, danihiina ka sheekeysta. Waxaan ilaaliniyo